Ilaa intee muddo ah ku jirtaa hawshaan?
Ilaa 95-tii.
1995-tii.
Shantii idhahdan ilmihii markaas dhaladan waa naaga guursadeen.
Maasha Allah.
Hari waa isku kumeedahay ijaarka ahaa isku.
Waa ku soo korisay. Maasha Allah.
Khayr Alla idin siisay.
Tan insha Allah bajaajka ku saaran, bajaajka ku saaran doontaa.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah ya.
Insha Allah.
Isin du'aya.
Insha Allah.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Ma idin filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Miskiinkaal oo aad aalaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijkan Miskiinkaal oo galay sanadkiisii lixaad, aalaba waxaynu ku caawinaa dadka danyarta ay ku nool magaalada Muqdisho. Waxaynu ku sugannahay degmada Hodan. Haatan waxaynu doonaynaa inaynu ka farxinno adeerka waayeelka ah ee gidaarka ku fakaraya. Waxaan rajaynaynaa inuu aad kaga farxi doono insha Allah. Dhammaanteena keena. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam warahmatullahi.
Baba.
Baba.
Yurshata.
Yalla, alhamdulillah.
Xaaladaad ka waran?
Ala roonye.
Caafimaadka?
Alhamdulillah.
Ilaahay mahadis, maasha Allah.
Ala fiican yahay.
Maasha Allah. Masaaxiif Quraan waaye.
Haye.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Saxiib Quraan.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Alhamdulillah, Khayr.
Aad iyo aad. Ramadaanka ka waran shaqada?
Wallahi waa iska aadi leeyahay.
Haye.
Iska aadi leeyahay.
Waa gartay.
Isku waa la isku moodahaya.
Xilliga Ramadaanka iyo xilliga oo aan Ramadaanka ahayn, socodka yaa suuqa yaa fiican?
Hata kasta waa roon yahay.
Waa roon yahay ma?
Kasta waa roon yahay.
Dadka Quraanka bishii Quraanka waaye.
Maasha Allah.
Bishii Quraanka waaye.
Sadaqadii waaye.
Iyo sadaqada marka waxaa waaye Quraanka aad loo akrinaa. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Hadda kuwan kale maxaa la xurmeeyaa?
Mid waa 3 i bar waay, mid 4 i bar waay, mid 2 i bar waay, mid 2 waay. Kuwa yaryarkana waa mid waa 2 waay, mid 1 i bar waay.
Sax.
Mid 1 waay.
Mid hal waaye. Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saas waay, baba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad waay.
Xogaa marka kuleelkii waxbaa kusoo qabta intaa ku nasanaysa waxay.
Ha, kisto haa. Kistoo nasadahay. Makaara alaabta kusoo qaaday. Waa nasadahay.
Maasha Allah. Xaafadda intee degan tahay?
Madiin.
Madiina degan tahay?
Kaawgodeen degan. Haanta Midow.
Gudayaa degan tahay miyaa?
Haanta Midow, Haanta Midow degan.
Xaafad fog waaye. Marka hadda maanta oo kale waa soo intee ku gadaa marka?
Hadda waa iska maali waa.
Waa iska wareegtaa le.
Laaba galaa hore asaa dukaa. Asaasay ku galaa.
Markay kaa soo dhamaadana waa soo qaaday.
Haddana haddii labada maalmood kadib haddana waa isku soo qaadaa.
Maasha, carruur iyo xaas ma kuu joogaan?
Haa, waa u joogan, waa u joogan.
Alxamdulillah.
Waa joogan. Waa joogan, waa joogan.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Khayr.
Marka ciyaalkaaga iska korsataa?
Ha ha ha.
Waa gartay.
Alxamdulillah.
Waa gartay, maasha Waa la iskaga moodaa, maasha Allah.
Waa la moodahay. Alxamdulillah.
Ilaa intee muddo ah ku jirtaa hawshaan?
Ilaa 95-tii.
1995-tii.
Shantii idhahdan ilmihii markaas dhaladan waa naaga guursadeen.
Maasha Allah.
Hari waa isku kumeedahay ijaarka ahaa isku.
Waa kusoo korisay. Maasha Allah.
Aad way.
Aad iyo aad. 95-tii ma dhow.
Ma dhow, ma dhow, ma dhow.
Aad iyo aad.
28 meelahaas jooga.
Sax, aad iyo aad. Ma dhow, xilli hore ah, xilli hore. Maasha Allah. Aad iyo aad. Waa kusoo ilmo korsatay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Ilmaha hadda ka hor qaarkood wax ma shaqeeyaan?
Haa, laba ii shaqaysa.
Haye.
Laba ii shaqaysa. Iska kaalmaysadahayna.
Waa gar sax. Waa la iska kala. Gurigaaga kiri maya mise guriga?
Guri kiri way. Guri kiri way.
Guri kiraa ku degantahay.
Ko garaaba alla. Iska deganaa $30 iyo barko iska dhiiba.
Si fiican aa la siiyaa.
Iska
Waa gartay.
Saas way, saas way.
Maasha Allah, waa gartay.
Khayr, khayr.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka waa runtii xilli meeqa sana camal adeer?
Aniga anna waa 69 ilaa Sagaal.
69. Maasha Allah.
95, 1955-tii.
Aad, 1955-tii yaa dhalatay.
55-tii.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Saas.
Maasha Allah.
Saas.
Ma saas waa qof oo iska daacad oo xooggiisa ku nool. Waxaa laga yaabaa dadka adiga oo da'daada oo kale ah hadda waxaa laga yaabaa inay qaarkood ay maanta shaqo iyo socod ah inay magaalada ku lugayaan inay awoodi karin.
Alxamdulilah.
Waxaa waaye waa Nimca Ilaahay waay.
Isku moodahay.
Maaragtay, adoo maanta 60 jir ah iska shaqaysanaysa oo howshaada iska wadaysa, Ilaahay mahadiisa waay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waa gartay.
Khayr, khayr.
Marka ay yareed oo dhalinyarada ahayd ma maxaa qaban jirtay?
Dugsi Qur'aan, macallin Qur'aan ah.
Macallin Qur'aan ahayd Miya?
Yahay. Baadida Baydhabo.
Baydhabo miya? Aad iyo aad. Maasha Allah.
95-tii inta soo galay. Ariirtaas ahay.
Aad iyo aad. Xilliga ka hore oo aad markaa yareed macallin Dugsi ku dhigaya.
dugsi, macallin dugsi yahay. Dugsi yahay.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, maasha Allah. Arday iyo dadkaa Qur'aan barta ma jiraan?
Waa jiraan, waa jiraan.
Oo hadda ku dha macalinka.
Baadi wayo, laakiin waa jiraan.
Ku soo xiriiri ma jiraan hadda ku dhah macalinkayga?
Haa, qaar.
Soo baray.
Haa, qaar.
Maasha
Reer baadi leh qaar ma laakiin waa la iskugu moodahay.
Allah. Aad iyo aad. Si fiican. Magaca macalin?
Macalin Ibrahim.
Macalin Ibrahim, maasha Allah. Macalin Ibrahim, wallahi waa ii sheeg, wax shaqo la qabto waxaa ugu fiican uu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku inuu gacantiisa ku qabso, ku shaqaysto. Yacni waa wax aad u fiican waa shaqadiisa iyo dhididkiisa.
Sax.
Wax fiican waa weliba inta ilaa in muddo intaan la eg inaad ku nooshahay dhididkaaga iyo waxaad aad ku xoogsatay carruurta aad ku korsanaysa.
Alxamdulilah.
Nimco Ilaahay waa qofna qof xadayna waxna xadayn.
Alxamdulilah.
Oo Ilaahay maaragtay macalin waxaa idin lafteeda nimco Ilaahay.
Taas nicmo.
Nimco Ilaahay waa.
Nicmo, haa, nicmo.
Nimco Ilaahay, caafimaadka iyo waxaasna waa nimco Ilaahay waa. Marka waa soo sabartay.
Insha Allah.
Waa soo sabartay. Haddana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan rajeynayaa qaatimadaada inuu qaatimo fiican ka dhigo.
Insha Allah.
Maxaa yeelay awlaadaada ku kori Awlaadaada ku kori doonto iyaga marka dambe muxuu ahaa Qabanayaan, maasha Allah.
Haddii Ilaah yiraahdo. ka qabanayeen.
Adigana in qofku uu soo socdaa u fiican haddii meel iska fariisato oo qofku meel uu fariisto caafimaad ahaan hataa uma fiicno.
Sax waay.
Iska xoogsado oo iska socdo.
Sax way, sax.
Waa iska fiican tahay, wax iska fiican waay.
Insha Allah.
Marka dhul marka qaar maadaama dee ay Kaawagoday meel fog tahay oo Bakaaraha iyo hadda oo aan joogno maanta Holwadaag, intaas mararka qaar lug maa ku tagtaa mise?
Lug leeway maana, baabuur ma aha.
Baabuur ma raacdi?
Baabuur markii mar mar alaab soo qaadahay ma imaay.
Aad iyo aad.
Inta kareeda waa isku lugahay. Sarka meelahaas ku dukaa, maqrab ku dukaa. Saas le.
Marka waa iska sida hadda oo kale inta cabaar markaa socoto meelaa fariisanee, haddana cabaaraa soconee, aad iyo aad.
Saas way, saas.
Miis haddaa furatid oo meel aa furatid yaa fiican iyo inaad socotid kee kuu fiican?
Socodka hadda ii fiican hadda. Socodka ii fiican. Socodka ii fiican, socodka ii fiican.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa gartay. Ilmaha hadda qaar oo macallin oo wax bartay oo macallimiin ma jiraan?
Haa, ada qaar oo jaamacad dhigdaayan waa jiraan. Qaar adii dugsi dhex ka jiraan waa jiraan.
Si fiican.
Qaar dugsi hoosena waa jiraan, ilma qaar waa yar yaryihiin.
Ilmahaas waxbarashada yaa ka bixiyey marka?
Aniga leedi.
Adiga ka bixiyey?
Saas naley waa biyahay.
Sax waay, aad iyo aad.
Naley.
Adaa u halgama.
Nala hirgama.
Aad iyo aad.
Saas way, saas.
Alxamdulilah.
Saas.
Adoo weliba hadda shaqa weyn ahayn oo inta iska ah ay haddana intaasoo shay ka maaraysaa.
Intaas ay Maasha Allah, maasha Allah.
Waa Ilaahay fadligiisa waaye. Ilaahay fadligiisa waaye.
Heer heer. Heer.
Waa gartay. Macalin Ibraahim horta waa nin macallin oo wax bartay yaa tahay oo Ilaahay diintiisa yaqaana. Waxaa waaye adduunyadana waa iska og tahay, waa sideeda dhan waxay ka samaysan tahay wax oo imtixaanaad ay ka samaysan tahay. Maxaa yeelay mar aad qof uu xanuunsan yahay, mar qof dhimanayo, mar dhibaato jirto, mar wax macnaha wax sideeda waa daarul imtixaan.
Saasaa way.
Daarul imtixaan waa.
Saa way, saa way.
Laakiin waxaa jiri doonta koley daarul jazaa oo la isku abaalmarinayo qofka imtixaankan ku baaso nolosha adduunka ciriirigeedii waxa ku sabra, muxuu ahaa, aakhiradiisana hagaajiya, nolol fiicanaa sugaysa.
La isku abaalmarinayo. Insha Allah. Insha Allah.
Nolol fiicanaa sugaysa.
Insha
Insha Allah. Ilaahay maaragtay samir Samirka badi.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Samirka.
Haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa waaye waa wax walba waa hagaagi.
Ha, sabree loo baahan yahay, insha Allah.
Loo baahan yahay.
Insha Allah, haddii Ilaah Haddii Ilaah yiraahdo.
Sabarkaasaa lagu moodaa. Insha Allah.
Insha Allah, haddii
Ilahina waxaan ka rajeynaya in carruurtan Ilaahay kuu koriyo.
Insha Allah.
Oo muxuu ahaa kuwii ku caawiya Ilaahay Waxbarashadooda naafic Ilaahay ugu dhigo.
Insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo.
Macalin Ibraahim, walaalaha oo Soomaaliyeed waxaa jira ku daawan doona oo muuqaalkaaga arki doona, aaba Soomaaliyeed oo xoogsanayo 60 jir ah, carruurtiisu xoogsanaya tahay. Waxyaabaha is leedahay in lagaa caawiyo waa u baahnaa lahayd ma jirtaa?
Kolba ijaarkaas dhigo biyo iskoolkaas saas iska rabiya, haddii Ilaah yiraahdo waa ducaa lahay.
Waa iska rabi lahayd.
Saas waa.
Waa gartay. Nambarkaaga meeqa waaya?
5.
Furahaaga 5.
86.
86.
97.
97.
60.
60. Insha Allah nambarkaaga walaalaha waa u qori doonaa.
Haddii Ilaah
Insha Allah iyagana waa rajeynaynaa adeerka inay soo caawiyaan, kusoo caawiyaan.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Inay kusoo caawiyaan.
Insha Allah.
Iyagana u rajeynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Macalin Ibraahim, anaga waxaan ka soconaa dad kale oo ayagana muxuu ahaa jeclaysta walaalahood inay dhibaatada iyo culeyska la qaybsadaan.
Saawa.
Maadaama lagu jiro bil barakaysan Ramadaan. Marka waxaan kaaga wadnaa wax yar oo maalmo ah kusii moodid oo afar yar ah ka dhigatid.
Ilaah khayr Khayr Ilaah yinsi.
Yaan kugu talagalnay. Marka waa Taas kugu wareejinayna.
Insha Allah. Insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Kadibna insha Allah ina adigu waa u ducayn doontaa insha Allah.
Insha Allah ya.
Waa u ducayn.
Haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah, haddii Ilaah Insha Allah.
Ku keena insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ya baaba.
Ilaahu khayr siiyo. Ilaahu khayr siiyo.
Walaalaha inay xoogaa farxad.
Ilaahu khayr siiyo. Odowgana idinku gobdo.
Aamiin.
Ya odowga, odowga.
Aamiin baaba.
Odowga.
Aamiin.
Odowga alla idinku gobdo.
Ilaahu aamiin.
Khayr alla idin siiyo.
Tan insha Allah bajaajka ku saaran, bajaajka ku saaran doontaa.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah ya.
Insha Allah.
Isin ducaya.
Insha Allah.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.